Tiradee waxaan rabaa in laba gobol iyo wixii ka badan, wixii hore u dhacayna waaba dhaceen, laakiin wixii had ka dambeeyo inaan adkayno si hadhow aan loo sii kala jejebino oo inay saas noqoto. Su-aasha saddexaad, guddiga madaxa bannaan dib u b caasimad dowlad goboleed ah. Su-aasha magaca rasmiga ah ee ku habboon xildhibaanka dowlad goboleedka ee wakiil dowlad goboleed inay noqdaan rabaan. Su-aasha sanaad, erey bixinta ku habboon wasiirka dowlad goboleedka, xogeyaha dowlad goboleedka oo ah e. Su-aasha lixaad, tirada golaha wakiilada inay yaraadaan aan aaminsanahay, e oo ah 66 ilaa 69 ugu badnaan, tiro kooban oo. Su-aasha toddobaad, golaha wadatashiga qaranka b markii loo baahan yahay la isticmaal, laakiin in la dastuureeyo ma qabo. Qaabka u dhismaayo iyo magaca waxay ula baxayaan inaan dastuurka la gelin ama looma baahna. Cutubka lixaad, su-aasha sideedaad, awood ahaan iyo xeer ahaan yaa ku habboon inuu shir guddoomiyo? B, guddoomiyaha golaha shacabka, raalli ahaada iyo aqalka sare. Su-aasha sagaalaad, da-da ugu yar ee xildhibaanka loo dooran karo shir guddoonka aqal kasta ee baarlamaanka? C, 40. Su-aasha 10aad, guddoomiyaha loo dooranayo mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma haysan karaa ama kartaa dhalasho dal kale? E, ha. Guddoomiyaha loo dooran karo mid ka mid ah labada aqal xaas ajaanib ah? Su-aasha ugu horeysa a. Su-aasha 12aad, marka ay noqoto awoodda la xisaabtanka xukuumadda federaalka waxay kula tahay? E, golaha shacabka. Su-aasha 13aad, xildhibaanka soo xaadiri waayo inta kal fadhi oo ah, waxaa aaminsanahay laba kal fadhi.
Wasiir, haddaad su-aalaha qaarkood aad ka tagtid oo qaarkoodna aad kuwaad dareemaysid si gaar haddaad sii sharaxdo fiican.
Dabcan aniga waa kulli waa marka waa
Waa buuxisay, laakiin su-aalaha haddii aad dareemaysid.
Kuwa aan daneynaya haddaan rabo inaan aado marka waa kuwaasaan aada marka kowa. Su-aasha 14aad, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma loo magacaabi karaa xil kale oo dowladeed sida wasiir iyo wixii ka badan? Su-aashaas waxaan rabaa qaabka loo dhigay sharaxaadeeda in oo si kale loo faahfaahiyo. Maxaa dhacay? Waxa loo magacaabi kara kow in wasiir bis lagu koobo oo la caddeeyo, maxaa kaloo loo magacaabi karaa in la dhaho oo meeshaas xoogaa sharaxaadaas mataqaanaa laba laga kala dhigo. So marka si ay u noqoto wasiir in loo ogol yahay, waxa kaleentana in aragti kale kasoo baxda in jagooyin kale haddii ay tahay, hadda waxaa dhahdeen iyo wixii lamid ah. So qodobkaas markas. Maya, waxay macnaha qofka xildhibaanka ah inuu kow wasiir noqon karo, ha iyo maya. Midda labaadna hadday jagooyin kaleento ay noqoto wixii lamid ah, macnaha waxaa laga wadaa ciidamadii waxa soo maha. Haddaa marka oo wasiir inuu noqdo bis aan rabo oo kuwa kale aan rabin, waa in la kala qaadaa. Marka waa qofkii raba hawada diida loo qoraasna. So ay saasaan rabaa in claritygaas loo kala saaro su-aashaas. Su-aal kalento ayadana aan ka qabaa jirto oo ah tirada xubnaha aqalka sare ma u aragtaa in la kordhiyo? Maya, in la kordhiyo uma arko, laakiin sida in say u qeybsan yihiin sida dastuurka su-aala ay igu qabeen oo ah state level ama si iskula eg su-aasha ahayd. Maya, in la kordhiyo ma rabo, laakiin say u qeybsan yihiin haddii aragti laga qabo, maadaama markii kow la dhisayay aysan habraac oo kaleento loo maray, in meeshaas lagu daray sida loo qeybinayo ayadana clarity inay bixiso. Qodobka soo caddeya. So marka su-aashaan inay meesha ku jirto waa qabaa, laakiin taas kale in lagu daro. Su-aasha kaloo ugu dambeyso, su-aasha 28aad, qaab dhismeedka xukuumadda federaalka Soomaaliya ma loo baahan yahay in ay yeelato ra-iisul wasaare ku-xigeenno? Waxaan rabaa meeshaas su-aashaas in more clarity laga dhigo oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen hal, Qofkii hal ra-iisul wasaare ku-xigeen waa jiraya dabcan, ma halaa jiraya mase labaa jiraya, in noola kala saara si qofkii hal rabana ay u caddaato, qofkii more than hal rabana say u caddaato. Hadda laakiin haa un baa, laakiin halkaas ma hal ra-iisul wasaare ku-xigeen rabtaa ma labaa rabtaa, aada uma kala caddo. So ayadana qaabkaasa loo dhigo. Su-aasha ugu dambeyso: hanaanka garsoorka dalka midkeebaa uga habboon, hanaanka isku dhafka ee integrated modelka iyo hanaanka isbarbar socda? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dadkii modeladii laga shaqeeyey la socdayna way kala dooran karaan, laakiin anigu haddaan fahmay waxaa laga wadaa, soo maaha, inay jiraan maxkamad sare, maxkamad sare, maxkamad racfaan, maxkamad soo saas maaha? Tan duwalka saas waa.
Waa sida Maraykanku leh.
Haye, so anigu marka waxaan rabaa, haddaan rabo in dalka maxkamadda sare federaalka bis jirto oo hal xabo.
Hal xabo.
Taas marka waa integrated, soo ma?
Integrated waa.
Okay, taasaan good.